Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, markastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkeena maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkeena maanta ugu doorkoranaya waxaa ka mid ah Itoobiya oo war ka soo saartay khariiradii Soomaaliya laga tiray ee ay soo bandhigtay dowladda federaalka Soomaaliya, oo war ka soo saartay imtixaanaadka xalay la soo dhigay baraha bulshada. Ra-iisul Wasaare Khayre oo ku biiray loolanka u dhexeeya beeshiisa iyo beelo kale oo ka tirsan Abgaal. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha May 2019-ka. Kun soo dhawaada qaybaha kale ee warkayna. Dowladda Itoobiya ayaa ka jawaabtay islamarkaana raaligelin ka bixisay maab ama khariirada la soo dhigay website-ka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaas oo si aad ah uga ceraysanaayeen dadka Soomaaliyeed. Khariiradan oo ahayd tan qaaradda Afrika ayaa gebi ahaanba laga tiray Soomaaliya, oo sida muuqata looga daray Itoobiya, laguna muujinayay in Soomaaliya ay ka tirsan tahay Itoobiya. Waxaa sidoo kale ka muuqatay in Somaliland laga reebay Soomaaliya, islamarkaana Somaliland laga dhigay dal madax bannaan oo ka tirsan Afrika. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa lagu yiri: "Waxaan ogaanay in sawir khaldan oo aan la aqbali karin oo ah maabka qaaradda Afrika uu ku dhuntay website-ka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Markii aan ogaanay, durbana waan ka saarnay website-kayna." Qoraalka ayaa intaasi ku daraya: "Ku kalsoonaada in kooxdayna ICT ay ka shaqaynayaan amniga website-ka. Waxaan si shallayto leh ugu cudur daaranaynaa jahwareerka iyo isfahamwaaga laga yaabo in dhacdadan ay sababtay." Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa jawaab ka bixiyey hadal ka soo baxay musharax xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo horey u eedeeyey mas-uuliyiinta ammaanka iyo madaxda Jubbaland. Maalmo ka hor, ciidamo ka tirsan ilaaladiisa xildhibaan Xidig ayaa guriga ay degan yihiin meel ku dhow ku soo saaray miino lagu aasay, waxaana lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen mas-uuliyiin iyo laamaha ammaanka ee Jubbaland. Xildhibaan Xidig ayaa bartiisa Facebook soo dhigay qoraal uu ku sheegayo in qaraxaasi ay ka dambeeyeen dad xildoon ah kana tirsan maamulka Jubbaland iyo laamaha amniga, waxaana arrintaasi ku jawaabay laamaha ammaanka ee Jubbaland. Taliska qaybta booliiska gobolka Jubbada Hoose, Korneel Maxamed Naasir Guuleed, ayaa sheegay in ciidamada Jubbaland ay soo qabteen miino lagu aasay xaafadda Farjano, taas oo la doonayay in shacabka lagu dhibaateeyo. Taliyaha qaybta booliiska ayaa sheegay in musharax Xidig uu u gafay laamaha amniga, islamarkaana waxba ka jirin hadalkii uu horey u sheegay oo ahaa in qaraxaasi lagu aasay meel u dhow hoygiisa. Waxaa jirta cabasho badan oo maamulka Jubbaland lagu muujinayo, gaar ahaan dhanka ammaanka, taasi oo keentay in xildhibaan Xidig uu ku eedeeyey laamaha ammaanka inay ka dambeeyeen qaraxa lagu soo saaray meel ku dhow gurigiisa. Dhowaan waxaa deegaanada maamulka Jubbaland waxaa ka dhacaysa doorashada madaxweynaha maamulkaasi iyo xildhibaanada baarlamaanka, iyadoo musharaxiinta qaar ay walaac ka muujinayaan hanaanka iyo qorshaha doorashooyinka la wado. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ka hadashay imtixaanada la soo dhigay baraha bulshada, kuwaas oo la sheegay inay yihiin imtixaanaadka maanta ay gelayaan ardayda Soomaaliyeed. Wasaaradda waxbarashada ayaa shaacisay inaysan gebi ahaanba jirin imtixaanaadkaasi lasoo dhigay baraha bulshada, islamarkaana ay yihiin kuwa la doonayo in lagu jahwareeriyo ardayda Soomaaliyeed. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Jaabir, ayaa shaaciyey in waxba uusan ka jirin maadooyinka baraha bulshada lagu faafiyey, kuwaasi oo lagu sheegay in laga helay magaalada Gaalkacyo. Wasaaradda waxbarashada ayuu sheegay in diyaargarow badan ay ka gashay mar kale inuu fashil ka yimaado imtixaanaadka sanadkan ay qaadayaan, kaasi oo horey u fashilmay islamarkaana dib looga celiyey in ka badan 30,000 oo arday. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Jaabir, ayaa digniin u jeediyey dad uu sheegay inay marin habaabinayaan ardayda Soomaaliyeed ee maanta gelaya imtixaanka dawliga ah. 11-kii bishan ayaa Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka waxaa ka bilowday imtixaanaadka dowladda, hase yeeshee markii dambe baraha bulshada lagu arkay maadooyinka ka mid ah imtixaanaadkaas oo keentay in wasaaradda baabi'iso, islamarkaana maanta mar kale la geliyo. In ka badan 30,000 oo arday ayaa la filayaa inay maanta U fadhiistaan imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare, iyada oo Muqdisho iyo gobollada dalka si weyn loogu diyaar garoobayo. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa awooddiisa iyo kursiga uu ku fadhiyo u adeegsaday inuu faragelin ku sameeyo maamulka deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho oo ay isku hayaan beeshiisa iyo beesha Abgaal. Sida ilwareedyo lagu kalsoon yahay u sheegeen warbaahinta, Kheyre ayaa saddex goor is hortaagay guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Garasbaaley oo u magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir, sababtana ay ahayd in qofka la magacaabay uu ka soo jeeday beesha Abgaal. Arrintan magacaabista guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee deegaanka Garasbaaley ayaa lugaha la gashay xaalad qabiil oo xooggan iyo nin jeclaysi, waana deegaan ay isku haystaan beesha Murunsade ee Kheyre ka soo jeeda iyo beesha Abgaal. Odayaasha iyo maamulka degmada Daynile ee Muqdisho waxay deegaanka Garasbaaley u yaqaanaan waax ka tirsan degmadaas, halka odayaasha Abgaal, gaar ahaan Waceysle iyo Wacbuudhaan, u ololeynayaan in Garasbaaley noqoto degmo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir oo madax bannaan. Sanadihii ugu dambeeyey, beelaha Abgaal, gaar ahaan Wacbuudhaan iyo Waceysle, ayaa Garasbaaley geliyey lacag xad dhaaf ah, kana sameeyey dhismayaal iyo xarun degmo, saldhig booliis, isbitaallo, ceelal iyo adeegyo kale, kana dhigaya deegaan ka horumarsan degmooyinka qaar ee Muqdisho. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerinaa war waxii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegnaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.